Maxay ahayd lacag baan waxaan u wadaa Yaman. Maa Yaman macnaha lacagtaad kala soo goosatay shalaba waad kala soo carartay. Maanta wejigaad u raadinaysa ma garan kara, kiiska ma kuu qaadaya? Ma aha anigu santaag santaag ma rabaa inaan isku
Aniga igu qayline qolka ma timaado soo ma dhihin, ma iman, caawa igu horeysaa ku dhahay, maxaa kaa khaldan?
Walaal, inta lagugu qayday dhagaha lagaa galay inay abtirsatay, inaysa abtirsanba waxba nagama gelin. Naga abtirskeeda ma qaraabadeedaana mise ehelkeedaana marka abtirsan leenahay, abtirskeeda waxba nagama quseeyaan. Dhegeyso walaal, waxa yaroo ku anfaca kuu sheegayaa. Qolkan ma timid? Waa maya amase haa? Maya.
Naa 10 jeer baa kuu sheegnay, 10 jeer baa kuu sheegay, xagee hadalka oo kaa mara? Maya, ma iman aan ku dhahay, ma igu khasbaysaa? Ma iman qolkan caawa igu horeysaa.
Anigu kuma qasbaye, adaa minalaahi u qasbane.
Maya, 20 jeer dhegeyso, 20 jeer baa igu soo
Naag halka soo fariistay dhahaysa ani ina hebel hebelow baan bacadla ka qaatay baa maxay ahayd lacag baan waxaan u wadaa Yaman. Maa Yaman macnaha lacagtaad kala soo goosatay shalaba waad kala soo carartay. Maanta wejigaad u raadinaysa ma garan kara, kiiska ma kuu qaadaya? Ma aha anigu santaag santaag ma rabaa inaan isku
Aniga igu qayline qolka ma timaado soo ma dhihin, ma iman, caawa igu horeysaa ku dhahay, maxaa kaa khaldan?
Walaal, inta lagugu qayday dhagaha lagaa gelaya, dhagahaaga fur, dhegeyso. Kiiskan si saxa ma uga jawaabaysaa mise ugama jawaabaysid? Ana war lasoo gaagaabay iyo war lasoo afjarjara midna ma aqaan, ma fahmaysaa?
Jawaabay, maxaa kala rabta? Waa kaaga jawaabay.
Dhegeyso walaal, waxaa ka jawaabtay malahane. Naagta tane adiga lacagta kugu leh Yaman joogta waa inaayo maxaa la dhahaa inayaheed?
Inaa Ciisaa la dhahaa, Hani Ciisaa la dhahaa, laakiin wax loogu daro ma garanayo anugu.
Okay, qofaa 8 sano la shaqaysanaysay see u aqoon weysa inayihiisa? Ii sheeg.
Qofka daruuri miya inaayihiisa inaa weydiiyo qof walba?
Haa, sababta aad dhegeyso xitiiday Hani Ciisaa la dhahaa, Hani Ciise.
Waa lagu mashquulsan yahay, qof walba dantiisa wada bariiskiisuu raacsanayay.
Hebel inaad dhegeyso. 8 sano bariis baa kala raacdaysanaysaan marka.
Haa, bariiskiisu qof kasta ee mataqaana eryanaya laana hooyo.
Ina hebel Ina hebel ina Ciisena hebelow ma dhaafsin kartid. Aabe awowgeed xitaa magaciisa ma sheegi kartid, aabihiis le.
Aniga xataa ima dhaafsin karto, Aamina Aadan ima dhaafsin karto gabadhaas.
Haa, Aamine Aadan kuma dhaafsin karto.
Saas way.
Deyntaas hadaaba kaa cafina, soo aragtaaba annagaaba kaa cafinaysa.
Mulki naagtay igu qoran tahay, maxaa igu caynaysaa? Madayn baa igu leedahay walaal. Haa, hadda cayda cid kaa cafinaysa ma lahan, adi caysay tos.
Waxaa usoo qabsaday dheemanay ninkii qaylqaylinayay, ninkii naagta waa isla socday, waa isfahansan yihiin.
Dhegeyso. War ama ha soo heshiiyaan ama ha soo kala heshiiyaan, iyaga u taallaaye. Gabadha walaal aad sheegaysid ee Yaman joogtee lacagta kugu leh, lacagta ay kugu leedahay meeqa weeya?
700 weeye. Lacagta waxa iga muhiimsan ii sheegeen, lacagtana in laga bixiyo waa rabaa, lacag aan ku shaqaystana waa rabaa, wadankayga ku aado.
Wadankaagu xagee ahaa?
Boosaaso Deeqa ama Garowe, labadaa mid un baa aadaya. Xamar baa ku xayiran.
Aa, lacagaa ku shaqaysatid baa rabtaa, lacagtaasna in lagaa dhiibaa rabtaa. Okay, adi hooyada iyo aabaha mee?
Hooyadii aabbahay waa nool yihiin.
Xagee bay joogaan?
Boosaaso.
Goorma kuugu dambeysay?
2023-kii.
23-kii waa kuugu dambeysay. Okay, may og yihiin inaad lacag daymana lagugu leeyahay? Sababtay kaaga bixin waayeen maxay tahay marka hadday ku ogyihiin lacag dayna lagugu leeyahay?
Reerkayga waxaa mahaystaan de, waxba kuma ogaan, laakiin faamilkayga waxay yidhaahdeen waa kaa bixinaynaa, kuwa aan qaraabananay. Qof wax iga bixiyana ma arkin, qof wax siiyana ma arkin, meelahaasi kala joogaan. Markana ballan waxaan qaadanay.
Waa garta. Adi walaalaha yaa Xamar yaa la joogta adigu?
Dad islaameed baa la joogaa. Anu cidna Xamar kuma aqaan, 3 bilood joogaa bes. Xamar oo ku cusbaan.
3 bilood ka hor xagee ka imaata?
Dee Yaman.
Ma 3 bilood ka hor baad Yaman ka timid?
Haa, bishii 12aad baa ka imaaday oo nus maraysa 2025-kii.
Okay, haye.
Wallaahi waa yaabanahay. Haye Atariish, waa ku salaama qalbi.
Maa kaa qaaday amuushay.
See tahay?
Waa fiicanay, see tahay? Kiishkii baa lagu wadaa ku dhahay.
Abaay, see tahay dheemanay? Dadka qolka jooga dhammaan waa idin salaamay.
Kaa qaadna in adeera ii suginana meeshaana madaxa iskula jirnaya meesha.
Bal Wareyso bal, waa yaabanahay. Atariisho, maxaa shaqadii aawa abaa ma ka tagtay?
Ma meel shaqaa la geeyey?
Aa, shaqaa geyna, anagaa geyna, shaqa bukiyeeraa geyna, $100 bishii ah. Ma ka tagtaa baay?
Meeye brokiyeerkii lagu geeyey Runbaa?
Hadda Laki waa wacayna. Lakiyaa la joogtaa, naga daayna adeer.
Walaa kasoo tegay, daraada kasoo tegay, laana waa isfahmi weyne.
Way isku fahmi weyseen Laki, anaa hadda wacaaye Nicimo Jokeraa geysa shaqada baay.
20 naagood oo reer Xamar intii layday oo la dhex geeyey baa oo la isqaqabsaday. Anugu ma reer Xamar baa fahmaya?
Maxaa reer Xamar? Mida kale abaayo, sootii suldaankaaga afwadaadle iyo kugu xireen dadkii oo dhan abaayo, maxaa qaldan?
Abaaye cid Waxay baaye cid waxay siisay male, cid wax iga bixisay male.
Amiisha, horta gabadhan in adeer.
Abaayo, gabadhan waa aqaana, anaana dadka dhan hadda kugu sheergaray hay daarto.
Abaaye, dhammaantood horta wixii garanaya iigu sheer horta gabadhan horta waa isfahmi raacnahay. Qofay business iyo ganacsi ka dhexeeya waxay ku leedahay inay hebel hebel ma dhaafin karo, inay hebel ma dhaafin karo. Gabar ee hebla hebel bes awowgeed xitii ma garanaya tiri, 8 sanaan isnaqaana waa
Xataa arrintan waan la yaabnay, gabadhan gabar dhalinyara oo meesha joogto.
Ana adeer, no, arrinta horta waxba kama jiraan, waa number one.
Okay. Adi baar adi baar ani dadkiyaa kugu sheergaray ha baay, ma fahantid?
Mideeda kaleeto waan ogaan doonaa waa Okay, haye, anaa baaraya, waa biyo dhigaya.
Nicimo Jokeraana gabadha shaqada geysa, gabar bukeereysato kaala argaana loo geeyay.
Gabadha Burukiyeerka u kaadi marka, burukiyeerkan laftirkiisaan badul istaagayna. Walaale, sababta aad shaqadii lagu geeyay haddaad dayn ka cabanayso, sababtii shaqada lagu geeyo Nicimo Joker ku geysay aad uga soo tagto maxay tahay? Ii sheeg.
Idhageyso, iishe qurxay.
Haye.
Gabadha qurantay dheemanay. Abaayo, shaqo waa la geeye, ma xuma.
Haye.
Ee, shaqo waa la geeye, ma xuma, laakiin walaalay naagihii baan u isfahmi weynay, gabdhihii oo la dhahay ilaali ama isha mas-uulka ka noqo, gabdhihii baa isfahmi weynay. Bukiyeer kale la ii wareejiyey, bukiyeer kale oo maamadu leedahay bay ii wareejisay. Bukiyeerkaasaa la geeyey, warqadihii waxaasaa qorqorayay, magacyada dadka iyo lacagta akoonka ka fiirinayay. Shaqada waa ku qanacsanaa kow dheh. Gabadhii la ii geeyey waxay tiri hadday ii sheegeen dad badan baa imaaday, sax may ahayd, maalmihii ciidka soo dhawaabay ahayd oo 2 maalmood ciidku ay ka harsan yihiin.
Haye.
Waxay tiraahde walaalay dadka jooga soo galay timaha u dhaq.
Haye.
Shan qof, lix qof markaa timihii u dhaqay baa waxaan ku walaalay waa daalay aniga, shaqada tana laygu mataqaana laygu mataqaana iskuma ogeen, maamada iskuma ogeen ee warqadaha inaa magacyada qoro, dadkana lacagta ka fiiriya laygu oo mataqaana laygu yeeray meesha.
Haye.
Haye, waxay tiri naaya mataqaana shaqada kuguma jirto miya? Iguma jirtaa ku dhahay. Timaha shalay ma shalaynayaa ku dhahay, ani warqadahaas inaan qoro magacyada ku qoraa la ii keenay. Waxay tiri naayaa maamada ku wacaya.
Haye.
Maamada hadee wacday waxay tiri naagtii ma shaqaysanayso, halkanay fadhidaa, waxbana ii qabanaysa, iiga soo mataqaanaa u yeer. Meeshii la iga soo wareejiyey awal aan joogay baa tegey. Maamada u tegey, waxay tiri habaryaray macaanay, maxaa ii sheeg, maxaa qaldan baa dhahay habaryaray. Waxay tiri habaryaray istamar baa ii jooga, istamar baa ii jooga, qayliya buuq ma rabe, lacagtaadan ku siinaya, ku shaqaysatay, meesha ka timaadana aad. Maxaa dhacay habaryaray? Shaqadaada kasoo bixi wada. Aniga shaqadeeda ma timahay ahayd inaan naagaha timaha u dhaqo mise inaa buug iyo qalinkaa kuugu shaqeeyo oo mataqaana dadka akoonka kaaga eego lambarka? Shaqadaadi waa gabtay, shaqadaada kasoo bixi weeday. Haddii naagta kuu dirtay waaba diidi lahayd. Waxaan ku dhahay iyadaa ii dirtay aniga, sidii baa laygu soo bahalkeeyay dee.
Hadda way kaa saxanta hadday ku tiri naagta hadday kuu didhay waa diidi lahayd. Ma diidanta inay kaa saxan tahay? Because maxaa yeelay adigana shaqaad leedahay, ayaduna shaqay leedahay, naag baa kugu shaqaysatay dee. Ani shaqadaa mali.
Abaa dhegeyso, abaa dhegeyso.
Dhegeyso, is dhegeysana haddayna adeer waa ku dhegeysanay markaa hadalka ka hadashay, ana i dhegeyso, kayagana xamil dhegeyso. Adiga shaqaa leedahay, shaqaa hawshaada dhinac baa ka leedahay. Naagtaa shaqada iyadaa iska lahayd, iyadaa kugu shaqaysatay. Waxaa la rabay markay ku tiri kaalay samee hawshaa gal inaad tiraa walaal anaa shaqada shaqadayda maahan, adba tayda iima qabatay, anna taada kuuma qabanayo. Ilaa meesha sharci baa ka yaala, burkiyeerada Xamar waa la yaqaanaaye.
Yani Maalintaasa meesha lagu soo wareejiyey, maalintaasaa meesha laigu soo wareejiyey, meeshii kale laiga soo wareejiyey, koofeerka weynaa koofeer yar baa lai keenay xoogaa.
Dheemanay, laakiin qofka hadduu meesha biis
Inaad qofka hadduu shaqaysanayana dhegeysaa baay. Shaqa haddaad diyaar u ahayd dhegeyso, qof walaala juhdi kugu bixiyey. Haddaad shaqa diyaar u ahayd waxaa lay dantaada maqaar eyna waa lagu seexdaa.
May dheemanay, may maqli abaayo. Hadda soo annaga wadamada qurbaha ma shaqada hadday biisi noqoto, meeshii biisi noqoto la iskugu tagaa, waana la caawiya. Marka iidna waa
Abaayo,
Waa la is caawiyaa, haa.
shaqada waa qasab shaqa meesha u joogtaa inaa caawisid waaye. Taas taas macnaha shaqo waa qof
Inaa hadlaa rabaa.
Maya,
Inaa hadlaa rabaa.
shaqaysanaya inaad dulqaadkeeda yeelatid waaye.
Fiiri, hadda ani kuwiin Lakiyaa u yeeray.
Iyadana waa weydiineynaa, laakiin waxaan rabaa inaan boqorada weydiiyo. Abaayo, Queen Lucky markay ku wadaysay oo anaga la hadlaynay ee adiga waxba maa garanayn, bukyara lagu geeyey. Queen Lucky waxay tiri bishi $100 siinayaa.
Ma garanayn.
Waxay dhahday gabdhahii iyo caawinaysaa, cilaankii make upkan baraaya way baranaysaa, bishiina $100-ka. Gurigaa lagu geeyey, waa aragnay guriga lagu geeyey, bukiyeerka siduu ahaa. Abaayo, dadna iima joogaana leedahay magaalada, maxaa dhaca? Ani hadda asxaabtii o dhan waa u yeeri, waana u wada sheergaray, WhatsAppka u wada geliyay, ma garata? Ayagaana imaanaya, Queen Luckina waa imaanaya, waa weydiinaynaa. Hal dhinac kaliya de ma aqbali karno, ma dhegeysan karno. Queen Lucky qofa aada u naqaano, aad ilaa xad qof wanaagsan aan ku naqaano.
Anigu horta Maamada xubaan anigu ma sheegtay, laakiin ay iyaduna gabdhaha ii maqlaysay. Gabadhu markay soo wacday, anigu barta naagta agteeda fadhiyay, warqadii iyo qalinkii baa gacanta ku hayay.
Okay, waxaan weydiinayaa gabadha naagaha marka reer Xamarka isfahmi waayeen waa naagahee marka?
Markaan ku dhahay, walaali macaan, anigu shaqada timahaygu kuma jirto.
Waxay isfahmi waayeen gabadhaneeti hadda dhowle balageeye be bishi $100 loogu dhameeyey.
Shan gabdhood
Cilaan mataqaan, maaragta, make up mataqaan, timo mataqaano, iidaaba wax la baraayo ardayad aheed. Abaay, maxaan igu dhacaa idinka?
In adeer, hadda gabadhana inay shaqaysatana ma rabto. Okay, su-aal baan ku weydiinaya marka abayo.
Ma naqaano.
Jamay, qofka ardayga wixii loo diro inuu qabto waayo, soo ma ogid? Marka abaa ya amiishoy.
Amiishay, adaan ku weydiinaya, amiishay, adaan ku weydiinaya. Gabadhan haddaad kiiskeeda hore usoo gasheen, amiishay, ma jirtaa gabadhan la sheegayo ee leedahay lacag bay igu leedahay oo waxaan uga soo tegay meeshii Yaman? Ma run baa kiiskaasi, in adeer, mise been waa?
Wallaahi horta abaay, saasay u sheegaysa le anaga maqalnay waana la diiday arrinkaas. Asxaabta way wada diideen because waxay u diideen qof dhan fiiri oo meel dagaal ka dhacay, isla ganacsi jirteen oo aadan garanayn ciday tahay, oo meeshii lagu kala tegay, lacagtina aa maqlaysa 700 ee tahay, ee 2 sano ka horna ee tahay. Aniga ma fahmin abaayo.
De gabadhi waa gabadhi waa joogtaay.
Maanta lagu dawarsanayo.
I don't know abaayo, waa garan waayne.
La hadlaysa.
Kaadiya, hal mar ma hadli karaa, Dheemanay?
Haa, hadalayno.
Okay, may maqashaa gabadhaase? May maqashaa?
Ma kuwana.
Haddii ka waran haddaa Puntland taa sheegaysa laguu celiyo, ma aadaysaa? Ma ka shaqaysanaysaa Puntland? Xoogaada adigu ku shaqaysanaysaa, cidna xoolo kuma siinayse. Diyaaraddaa lagaa bixinaya, Puntland waa lagu geynaya, waalidkaa iyo dadkaada ma la midoobaysaa?
Sootay diida ayaan hore.
Ii sug amishay abaaye macaan sharafee, ii sug qurxee.
Dhegeyso, dhegeyso, anigu Puntland de waxa la aado ma garanayo kow dheh, laakiin waa aadaya haddii de shaqo abuur aniga oo lai sameynayo. Ummadda kale waa mataqaanaa, waa la caawiya, TikTok waa laga caawiyay. Aniga maxaa la igu diidan yahay?
I dhegeyso, may maqashaa?
Shaqo abuur cidna uma samayn inaad naagtan fafanaacsi bay wadaa.
Dheemanay, ma isugtid abaaye qurxee? Dheemanay, Dheemanay, hal mar muudka mii geli kadhaa? Hal mar muudka mii geli kadhaa, Dheemanay?
Ayo, ku socohe inaad jilicsanka iga dhaafno, iga kulleexan.
Maya dee ma jilicsaniyo, Dheemana, ii sug abaaye macaan sharafee. I dhegeyso walaalay, aniga warba kuu sheegaya in adeeray meel baa lagu geeyey, shaqaysaa lagugu yiri. Ummadda gabadha walaasheena Amiisha kugu cadaynayso, ummadii kaleeto meesha joogtay, Nicima markhaati kaydo in adeertaa ah. Okay, shaqadii waa diido, dadkii waad la shaqaysan weysa adoon waxba garanayn baa meel lagu yiri $100 baa bishii.
Anigu shaqadii ma diidin, ma diidin.
Dee dhegeyso Horta dhegeyso horta, hadalkayga dhegeyso walaalay.
Anigu shaqadii.
Meesha haddii lagu geeyo waxaa tiri ma rabo, kasoo tag alcamuum hadda iyo dan. Beri subixaanaha tikidka kuu jaray oo kuu diraya Puntland, waalidkaa iyo dadkaada intaa u tagta ma la midoobaysaa? Bugeerada Puntland ma ka shaqaysanaysaa? Haddaad tiri reer Xamarka waa isfahmi weyn ah, halkaa lasoo fadhidid.
Deemaha 20 naagood reer Xamar, midba bahashkaa bahalkeynaysa, midna islaanta.
Reer Xamarkan iyagaa meeshooda joogee. Fiiri, adiga hadalkayga dhegeyso walaalay, anuu laba kelmadood baa ku leeyahay. Dadkii laguu geeya walaalka ahaayee macmacaana, haddii aad la shaqaysan weydood isfahmi weydeen, diyaar ma u tahay inaad Puntland aadoon tikidka kuu jaro beritoole, Ilaahay dartii kuugu jaro, oo waalidkaa iyo dadkaada aad la midowdo? Haddii aad hadda howlo kaleeto wadatood leedahay ilaaba lacagan ku shaqaysta halay siiyane, te anuu muud baan kaa gelayaa.
Maay xabiibtii, dhegeyso qurxay. Gabadhi meeday?
Ku maqlayaa, ku soco.
Ee aniga haddii oo ii sheeg shaqo abuur la ii sameeyo, Puntland waa aadaya, de waa shaqaysanaya, laakiin Puntland hadda maxaan ka aadaya? Anigiiba waanu Xamar joogo oo kale.
Xamar ilaa Xamar inta shaqo lagu geeyaa shaqaysan weysay.
Naagna ma shaqaysan waayo, naago iyaga waa mataqaanaa wariifaa dadka isku dirdiraya. Naag
Dheemanay, muud baan kaa galay xabiibti macaan. Amisha, waa mahadsantaa baata.
Marka mudgal, marka mudgal, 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 waaliblaay.
Dhegeyso oo kugu ixtiraamin adeer, waadna la hadashay walaahi. Dhegeyso, cid shaqa abuur, kaamirada furo.
Ixtiraamka igu ixtiraamta, khayr Allah.
Kaamirada furo. Kaamirada furo, dhegeyso. Cid shaqa abuur kuu samaynayso Ilaahay abuurtay ma lahan. Hooyada iyo aabbihii ku dhalay ma laguu diraya? Gabadhan waalbilaa digid baan kuu jarayaabay ku tiri. Ma aadaysaa Boosaaso oo hooyada iyo aabbaha ma u tegaysaa si aano?
Waa aadaya, laakiin de maxaan ku aadayaa? Ma gacmo qallalan baa ku aadaya?
Dee tigid baa lagu jaray, waana lagu dada. Maxaa haysaa? Gacmo qallalan baa meesha la fadhidaaye. Anaata maxay?
Gacmo qallalan waa ku fadhiyaa, ummadda TikTokaasaa laga caawiyaa. Dee halay caawiyaa ka.
Naa dadka TikTok lagu caawiya maxaa kaa quseeya adiga? Waa dad qalbi leh oo caasi waalidiin ahayn oo shaqaysanayo, ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo hooyooyinkoodii iyo aabahood u duceeyeen oo dhabarka laga dharbaaxay. Adigu maxaa tahay? Alwaax baa lagaa abuuray adiga? Qofku dhahay gabadh dhahaysa hooyadii i dhashay aadi maayo ilaa Yaman ilaa iyo meel kastana dayn baa la iiga leeyahay, maxay tahay? Ii sheeg.
Waa duceysanaya horta. Adiga horta duca kaagama rabo, hooyadii aabbahay baa iisoo duceeyey.
Haye.
Abba, hal daqiiq maysiihi, macquul ma tahay?
Amiisha, haye.
Horta gabadhan abaay way diiday shalay tikid in loo jarmay, maqlaysaa?
Haye.
Shalay toole dad ehelkeeda ah ayaa dhaheen tigidaa u jarayna, waa direynaa. Way diiday. Qolka Naciimaa wada joogna, intaasoo kun oo qalqiyaa daawanayeen. Way diiday. Kadib waxaa loo wacay suldaankoodii.
Amiisha, codkaaga kor u qaad. Anaa si aakhiraadkaa noogu
Kadib Abaay, sorry. Kadib waxaa loo wacay suldaankoodii aa loo wacay. Kadib waa la waday, waa la dejiyey, WhatsApp group aa la geeyey, afwadaad la kaxeeyey, wiil la dhahaayo mataqaanaa tigid in loo jaro, la kaxeeyo oo cideeda loo geeyo. Way diiday. Markay diiday kadib ayaa shaqadan lagu xiray. Gabadha shaqada geysana gabar ay oo meesha iskale dhan kufeerkii waxa dhan lehni waa gabar ay ida dad isku xigaan ee hiib ahaan wadaagaan, ma garat? Maqlay abaay? Marka saasay u jiraan. Walaahi abaay Atriish, anigu aadaa kuula yaabanaha maanta shaqadaa ogaay gabadhii la geeyey, mataqaanaa la dhahay tigidaa lagu jara, reerkaa lagu diraa, diiday. Marka I don't know, ma aqaano. Maanta waxaa ii caddaatay mataqaan waxyaabooyin kale iisoo baxbaxayaan iyo wixii hoos lagaa dhexdhehi jiray. Marka abaay, I'm sorry, walaa waa ka xumahay.
Amiisha haddaa nin haddaa nin ku darna soo aragtaa nin haddaa ku darto.
Abaay, meeg waa kuu soo celiyay, aada u mahadsantihiin.
Waxyaalo sidaa ah.
Because inaa reerkaaga rabin oo tigidka diiday.
Amiishay, amiishay, inaan midbaa kuu sheegaya. Anaga horta qolkanaga dadka waa laga caawiyaa, waa sax, laakiin dadku wadada xaqa caawinaada markay maraan ayaan caawinaa. Gabadhan in adeer laba maado waa ku diidanahay. Caasi waalidiinnimo waa ku diidanahay. Hooyada iyo aabbahay ma aadayo waa ku diiday. Been aan u jeedana inay sanka iga gelisay rabtaa oy Dhegeyso walaal, hadalkayga dhegeyso.
Caasi waalidiin dhegeyso Rimley.
Aniga hadalka laygama soo dhexgala, iga soo dhexgala hadalka. Ma jecli hadalka
Caasi waalidiin ma
Caasi waalidiin midka ugu daran baa haddaadan ahayn naw atigid lagu jira hooyada aabaha aad dada caasi waalidiin ahayn.
Waalidiin ma iide, maxaan ku aadaa hooyada iyo aabahay?
Maxaan ku aadaa? Maxay tahay? Maxaa hadda Xamar ku haysaa? Meesha shaqadii lagu geeyana waa kasoo tagtay, ma wareegi rabtaa baa mise naag facaaga harta inaad tugtugsato gurigeeda dhex fadhido?
Maxaan ku aadaa hooyada aabaha? Guriga hooyada aabaha baad ku dhalay waaye, waad joogaysaa de.
Awalba ku dhalatay. Maxaan ku aadaa? Maxay tahay
Hadda waa ku dhalatay oo ku kortay.
Mane, Markay leedahay hooyada iyo aabahay maxaan ku aadaa, gabadha tan yay wax u dhiibatay xoog ku leedahay meesha joogo.
Maxaa kaloo raadinaysa? What? Maxaan ku aadaa? Maxaa la dhahaa? Hooyada aabaha ayagaa ku dhaleen.
Abaa inay xoog wax ku raadinayso waaba ujeeda. Caawa dhama waxay ku leedahay dad baa qol TikTok laga caawiyaa.
Dheemanay soolada intay u bedeshay gabadha reeraha loo dhisan ninaa lagu daro. Aa la dejiyay si toos.
Idhegeyso, anu xoog waxa ku raadi, idhegeyso Dhayman, anu xoog wax ku raadi maayo ee Soomaalinimo ha la ii caawiyo.
Yaa. Soomaalinimo cid kuu caawinaysa male. Hooyada iyo aabaha ma aadi?
Waa aadaya, haa.
Oo maa shaqaysatid gabaray? Xoogga intaasuu kula egaya, maa shaqaysatid?
Okay, anaa tigidka kuu jaraya, Xamar kula jooga.
Qaadaysaa gabar yaroo Gabar yaroo qurux badan baa qaatay.
Hooyada iyo aabaha haddaad aadaysid waa bilay. Dhegeysa hadalkaas.
Adigu
Anaa Xamar kula joogo, tigidka kuu jaraye, hooyada iyo aabaha aad. Okay, ma aadaysaa?
Waa aadaya, haa.
Ogaal bilay, may maqlaysaa?
Baay macaan sharafee, waa ku maqlaa.
Abaa gabadhaas haddii tigidka loo jaraya anaa u jaraya.
Ma anu lacag siinba maayo dee, tikidkii oo jaran baa loo soo diraya hadday ku tagayso gabadhaas, haddayse meel u soconina dee yeena wareerina.
Xamar baa Daaseed waa kaa hadalkaas ayaa anfacaya, waad i fahmaysa, u soco.
Goormaa diyaarta oo lagu dirayaa yahoy?
Gabray, diyaar ma u tahay?
War aniga Soomaalinimaha la ii caawiyo, tigirka intaa iska daysaan.
Oo kaadeed.
Wax Soomaalinimo lagu caawinayo malaha.
Waa ku salaamaya baay macaan Sharafee.
Soomaalidaba ma naqaano baana waxay yihiin.
Anu waxaan ku dhihi lahaa dheeman hal mar.
Walaalayaalow, gabadha ninku daro caawiye.
Anu Bal heedha ii kaas ah kelmadda may maqlaysaa gabray? Anu waxaan ku dhihi lahaa gabar yar baa tahay, Ilaahay baa qurux ku siiyey, 20 jir caafimaad qabaa tahay. TikTok waxba kaa soo geli maayaan walaal. Shaqayso, beeshii lagu geeyo ka shaqaysataa iyo meel kale ka shaqaysataa.
Qol kasta saana ugu weji xumaanaya Wallaahi qol kasta saana wejigaa ugu gubanaya.
Ceeb weeye, sharafta ha iska qaado, mustaqbal baad leedahay, hooyaad noqon kadhaa, sidan iska daa.
Leeyahay ma lahan. Yacni qol walba saasa ugu fool xumaansa dhalay, ciidaa weji ka leeyahay ma lahan.
Te sharaftaadii baa dilaysaa markaasi maxaa?
Oo walaalkaas sharaftiisa inaad tahay soo moog.
Acuudu bikimillah.
Kulama dhalan.
Maya walaalay, lama dhalan.
Teeda kale meeshaa tagtid ba waxaad leedahay MJ
Maya, haddaad cid weji ka lahayn, NJ ahayn intaad tiraahid inaad qol kasta fuushid, waxba kuma helaysid. Hadde sida hadda aad sheegto, qolal badanaa lagaa soo wiciyay, laakiin hadda sida lagu ogleeyahay sameeyo, tigidkaa lagu goyo, hooyada aabaa waa meeshaad ku dhalatay, gurigiini tag. Markaas kabacdi bal wixii kuu soo baxo aa aragtid. Qofka bini'aadamka inuu weji leeyahaa fiican, habar weji yeelo horta.
Anu mid baa kaaga tegayaa. Qololka goortaa fuushay waxaad tiraahdaa Cali Xajiijlaan ahay dheh, MJ baan ahay hadhihin, waana ku salaamayaa, tigidna kuu jari maayo dheemanaya.
Ada xajiisla anigu weligay ma maqlin be, laakiin wallaahi ma jiraan habar yar.
Dee naag MJ yahay de waa runtay. Laakiin dee cid ka bixin karta ma lahan.
Weligay ma maqlin.
Aa cashaa cunahayaa inaan si caadi Rabaa caswaaldiin.
Deemana go'aan gaar. Waa baxday.
Wallaahi Si fiican iigu cashay, caafimaad iigu cashay dheemanay, way waalan tahay naagtii orodna.
Waaba gaar anaaba. Aniga naag qaribanoo hooyadii aabaheed diido caaswaalidiina kala sii hadlaya.
Wayba taagaysaa, soo ma aragtid si u kibirsan tahay ay?
Naa naagtan balwad bay leedahay, indheheeday ka muuqataa, inaga wad waxaan baqay.
Afkeeday ka
Amiishna waxay tiri wixii lagaa sheeg sheegaya haddaysan run ahayn, Amiish baaba u ceeb qarisayba.
Naa Amiis maxay tahay waxa laga sheeg sheegaya? Noo sheeg. Amiish waa mid imtixaan. Amiish maalin baa isku qaxna mogt Amiishay.
Abaa goorma isku markaa qolka ma adiga tuurta maalin hore mayaa qofkii tuura adiga miya?
Maalin dhaweed baa anoo xanaaqsanoo mooto saarno duurkii soomanoo dar iid ku soo wareeray.
Cabditaajir Imaadaa dhalay ma tuuri kareer qolka hore yaa ngarat.
Meenaad walaahi waa kaa raali.
Shay waa naag kibidhay, ka waran naagtu waa naag
May may fiiri, anaga horta dumaraa nahay, isnaa isku ceeb qarino waa ilaa gabadha aniga waa ogahay qolka Naciimee imaaday, sharaf ikraamaa loo soo dhaweeye.
Waan salaamayaa gabdhaha hablaha
Gabadhana waxaa la yidhaha Queen Lucky aa la dhahaa, Queen Lucky Beauty aa la dhahaa, ma garat? Salon waxay leedahay elabooraa caadi ahayn, gabar aad iyo aad u fiican waa kuley aniga intaan ka bartay, dad badan u shaqeeyaan.
Waa aqaanaa Queen Lucky haa.
Marka I don't know, gabadhan mida kale inay wax bartaa loogu geeyo, $100na ay siiso, bukiyeerkana oo cilaanka iyo weji dhaqa iyo maaragta make upka iyo waxaas inay barato, ma fahanta? Timaha sida loo dhiso iyo meelay jiifataa lasii, kaale iska arag, bishi 100keeda dollar cuntadeeda ka banaanka lasiiye, ma garata? Gurigay degto, meelay jiifato, qol, musqul, jiko isku xiranaa lasiiye, ma garata? Ma maqlaysaan? Marka abaa ani I don't know se waxu jiraan, ma aqaani. Marka dee TikTokna waa iska yaa wuu iska dhib badan yahay, waa ogtihiin, waxa waa shaqooyin badan anaga garanayna ka socdaan, ma garat?
Abay, maxaan ka doonayaa ku lacag maa laysiiyo?
Waa la dhahay tigidaa lagu jaraa, reerkaagaa lagu diraa hal dhaa. Marka hore suldaankeedaa lala hadalsiiye, wiilaa dejiyey, mataqaanaa muxuu kaala arag sharaf iyo karaamaa loo soo dhaweeyey, ma garat?
Maamana kuwa madad soo qabo. Kuwa madad soo qabo. Maamana haddaa maqlaysaa.
Kama aqaan wallaahi.
Roo maxaa la hayaa?
Maxaa lagu sheeg sheegaya Amiishay? Ma balwad bay leedahay?
Waa la fiican yahay.
Ilaah mahadii. Gabadhii maxaa lagu dhameeyey?
Ana cadeynta ma wixii cadeyn markaa u haysid oo proof aa haysid sida shaqada hadda ani shaqada in la geeyo cadeyna u haya, maogtahay?
Iska daaya waxbaa. Kuwiin madad soo qabo baa.
Laakiin waxaan kale ani cadeyn waay madada isku kacsan yihiin ba ma wax waa maqmaqla aniga, laakiin cadeyn proof uma haya baa
Adigu soo dhawo inaad roo ku salaamay.
Ma garat?
Kaa qaanyaa sharaf iyo karaamo.
Waa keena madad waa cashaynaa ku socda, waa idin dhegeysta.
Deemanay dee.
Kuwiin madad soo qabo.
Deemanay, anna TikTok waa inaan usoo shaqo tagaa.
War waa idin salaamayaa, see tihiin?
Waxaan kaa qaada quruxdaydii, soo dhawo.
War Amiisha, waa ku salaamayaa ee dhammaantiin.
Qaado qurux badane, aadaa kuu salaamaya.
Waa xajiislayaashiisu ayagii MJ ahaa, goorma MJ laga saaray?
Soo dhawo
Yaa.
Anuu ma garanayo kule meelay ku noqdee.
Nuya gabadhaas hadday xajiisla tahay, gabar MJ waaye. Cali xajiisla hadday tahay, yaa alla magan xajiisla hadday tahay.
Ma jiraan habari, ma runba ma jiraan laakiin.
Maxay u ahaan waaye? Muxuu jiro? Wuu jiraa.
Ah, okay. Weli ma maqal dee habari, iyada ka hor ma maqlin.
Maya, gabar MJ waaye. Xajiisla noolays waaye, noolays. Noolays aawe.
Intaan TikToktan joogo kuwiin madaday maxaan dad bartay iyo qabiilo aanan garan.
Majarteen oo dhan baaba xaji waa xajiislayaashaas. Majeerteen oo dhan moogta waxaan waa beeneeya ka ahayn laandheerayaasha.
Kuwiina maad faraaca daysid in adeere maa naga xishooti.
Xishood see adee, waa reer dhan, waaba reer Majeerteen oo dhanaaba ehbe.